Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada bartamahada Cabduloo ku leeyahay YouTube-ka. Daba haddaad channelkan ku cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe samayso, la share garayso, saaxiibadana la wadaagto, like-na aad samayso. Mar kale waa walaalkiin Mahad. Horaan u gelaynaa barnaamijyadeenii maxaa aan u soo joogay, laakiin marka hore sheekadana waa laba sheeko. Mid waa talo, talo aniga Mahad ahaan iga tahay. Midna waxa weeye barnaamij aan usoo joogay oo runtii markaad dhegaysataan ama aad maqashaan ama aad daawataan aad la yaabi doontaan. Mid waxa weeye, wadaaga meel walba joogto, ninka Soomaaliga ah naciif ha noqonin. Labadan sheekaba waxay ku saabsan tahay naciifnimada Soomaalida. Waa kelmad xun naciif, waa kelmad aan wanaagsanayn. Dadka Soomaaliduna inta badan waa dad qalbi wanaagsan, laakiin naciifnimada ayaa nagu jirta. Ma sheegayo waddanka uu ka dhacday, waayo waa xasaasi sheekadan qeybtan hore oo in yaroo kooban ah, maaha wax weyn. Waa nin Soomaaliyeed, galbeedka degan, waktigii xasaasigii 2001-gii aad ogtihiin waxay ka dhacay Maraykanka. Nin Soomaaliyeed waxa uu yimid nin Caraba, markaasuu markiiba xabadka u saaray, wuxuu: "Salaamu calaykum, Ilaahay ku barakeeyo, maasha Allah, waxaa tahay alaa Soomaaliyiin," ayuu ku akriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Saaxiib, xabiibi, teleefonkaaga ma ii dhiibi kartaa?" Xabiib, Soomaali waa dad qalbi wanaagsan, laakiin naife. Lambarkii teleefonkii buu dhiibay. Teleefonkuu qabsaday, wuxuu wacay meel waktiga ah aad ogtihiin wadamada Afghanistan markaa waxaa ka socday ayuu number la raadinayay oo FBI da cid walba ay raadinayso wacay ninkii. Kadibna wuu soo celiyey ninkiina, uu markiiba suuqiisu galay oo mana garanaya ninkani. 10 daqiiqa kadib ninkii oo iska shaahaynaya oo iska soo tukaday baa lagu soo degay helicoptero iyo meel walba. Iminka ninkaa ilaa hadda waa la la-yahay, maxaa yeelay taleefonkaa uu kii kala wacay wuxuu wacay number la raadinayay oo Afghanistan ah oo laysdhahayay xaggee baa number dadka soo wacaya caalamka oo dhan. Waad ogtihiin adduunkani waa globalization, hadda number walba wuu rajiis garaysan yahay. Iminka numberkaaga number iskama qaadan kartid aadan rajiis garaysnayn. Markaa wadaaga, waxaan kugula talinayaa inaad markaad taleefon qof siinayso, anigu hadda waxaan sameeyaa, qaar inan baa igaga xanaaqay xataa, waxaan sameeyaa qofka haddaanan garanaynin streetka anoo marayo, qof igu yidhahdo "Taleefon ma kaa amahan karaa?" ayaa waxaan ku idhahdaa "Numberka ii dhiib, numberkaad doonayso ii dhiib." Numberkuu isiiyaa, anaa u dira, gacanteedaan ugu diraa, waan la hadlaa: "Halo, ahlan wasahlan, waxaa ku sugayaa Axmed ood ka soo raagta." Ha isugo ama la hadal baan ku idhahdaa. Anoo meesha taagan kama dhaqaaqo. Inan kale ii yimid maalin dhaweyto, wuxuu igu yidhi: "Nambarkaaga may amahan karta?" Waxaan ku yidhi: "Xaggeed wacaysaa?" Wuxuu yidhi: "Reerkii baan wacayaa." "Nambarkaaga keen," baan ku yidhi. Anaa u garaacay gacantayda. Nambarkaygu private ma galo, kaagu private ma galo. Waa inaad ka digtoonaataa naciifnimada dadka qaarkood, weliba dadkaadan aqoonin. Kadib nambarkii markaan u dhiibo, waxa uu la hadlo, yidhi weliba waxaan isku dayaa inaanan ka agdhaqaaqin, maxaa yeelay nambarkaygu private ma gala aniga. Hadduu private u baahan yahay oo reerkiisu la hadlayo ama qof kaloo shukaansi ama adduunyada ku jiro, number ha samaysto, meel kalena ha u baxo. Laakiin aniga kayga markuu iga amaahday, wuxuu iga amaahday waqtigaa xadirkaa wax ku qabanaya. Marka markuu la hadlay oo ka dhamaystay ayuu ku celiyey number kale. Markaa uu ku celiyey baan ka qabtay. Waxaan ku yidhi: "Xaggeed wacaysaa?" "Number kalan kalaan wacaya." Iskumaan ogeyn sheekada. Isagu ha xanaaqo, laakiin anigu waa isbadbaadinaya. Reerkayga, carruurtayda, mustaqbalkayga ayaan badbaadinaya. Maaha macnaheedu inaan qof u diidanahay, qofka waan caawinayaa, anaana u diraya. Marka ninkii odayga ahaayee imika lala-yahay meeshu ku jiro, waxa weeye naciifnimo Carab uuna garanaynin, xabiibii in xabadka loo saaray, taleefka loo dhiibay buu isna wuxuu diray carrigii ay joogeen nimankii odayaasha ahaa. Marka ka digtoonoo, weligaa qof ha iska siinin. Aniga dadka Norwejigan la dhaqmo waxaan ku arkay lagama yaabo inay nambarkooda ku siiyaan haddii aad cirka ka soo baxayso. "No, sorry," buu ku leeyahay. Ka ugu dhow baa wax laga yaaba inuu kuu diro, ku yidhaahdo: "Ii sheeg nambarkaaga." Anigu markaa ma samaynayo isbarbardhig, laakiin waxaan samaynaya keliga dadkeenu naif inaynan noqonin. Waa iga talo, talo walaalnimo weeye, inaadan qof aadan garanayn nambarkaaga inaad u dhiibto, aad iska dhaqaaqdo. Taas waa taa weeye. Wadaag, sheekadan haddaad maqasho wax badan oo yaab leh ayaa kuu soo bixi doona.
Waa maxaan u soo joogay? Anu sheekooyinkayga inta badanna waxa weeye maxaan u soo joogay in waan ka hadlaa, cid kale kama hadlo. Waa 2006-dii, magaalada Oslo, Central Stationka magaaladan faras magaalaha Oslo. Waxay la socda nin Moroccan ah iyo inan kale ay la taagan oo Soomaali ah. Annagoo iska sheekaysanayna ayaa xaggaa kalena waxaa ka sheekaysanaya afar wiil oo kaloo Soomaali ah ayaa iyaguna sheekaysanaya. Waxaa u yimid nin caddaan ah oo khamiis xiran, maasha Allah. Markaasuu kusoo wada boodo, wuu salaamo. Weliba waxyaa cajiib kale, wuxuu ku salaamay afka Soomaaliga. Wuxuu yidhi: "Iska warrama, asalaamu calaykum, seetihiin, ma fiicantihiin? Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdow ayay Soomaalidu ii taqaanaa. Waxaan ahay Australia Muslim ah, Australia ka yimid, nin Muslim ah." All Soomaalida iyo naifnimadooda horta waa muslimnimada iyo raaxada ma wax wanaagsan weeye. Waa lagu soo booday intaasoo dhani, wax dhibaataa ma laha. Markiiba way noo yeereen, waxay yidhahdeen: "Ninkan barta." Nimankii baan bartay, aniguna sidaasoo kaleo excited baan u noqday. Ninkan af Soomaaliga jajaban, khamiiskan xiran ee garka caday, maasha Allah. Ninkii Marookaanka ila socday unbaa wuxuu igu yiri, markaa waa yaabay mugta, waan u qaadan waayey. Waan u tegay, waxaan dhahay: "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Naga keen." Ninka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Ninkani wuxuu noogu yimid raabidada, wuxuu yidhi nagu yiri waxaan ahay nin muslima, soo muslimay da, waxaan soo dhaweynay, waxaan ku nirahdaa qur-aanka baranaysana subaxdii saacadda, maqribkiina waqtigaa, habeenkii maya, waan seexanayaa buu yiri meesha. Waanu ka diidnay bay yidhahdeen. Dadka adduunyada kale sidaad ogtihiin waana laga ilbaxsan yahay. Soomaalidu waa qowmiyad yar oo hal ah, waana dad muslim 100%. Weliba waxay cajiib ku leeyihiin waxa weeye in yaroo qowmiyado kale oo aan badnayn ayaa nagu darsan, laakiin hal dhinac baan kasoo wada jeednaa. Adduunyada kale waxa weeye kala duwanaanshuhu waa ilbax. Malaysia markaad eegto, Moroccaanku naftirkooda waa malaayiin kala duwan, Egyptiyaanka waa malaayiin kala duwan. Dadku waa ilbax, markiiba way iska eegayaan qofka, waa la iska eegayaa, ama ha soo muslimo ama yuu soo muslimin. Maasha Allah, waa wax wanaagsan weeye. Markaasaan ku dhawa: "Maxaa dhaca?" Wuxuu yidhi, wuxuu nala soo galay dardar iyo hadal badan iyo waxaan ku naray: "Saaxiib, halkaan waa lagu tukadaa, waad iman kartaa, qur-aanka naga kuu dhigayna, wax walba, laakiin ma seexanaysid." Marka markay uu u bixi waayeen, uu su-aalo badanoo weydiiyey u bixi waayey, Abu Somaal oo uu Finland soo qaramsaday kelmadii suuqigan kugula hadlayaa oo markii dambaan ogaan doonaa, unbaa lala boodo, waxa la geeyey masaajidka Soomaalida. Dhib ma leh, masaajidka Soomaalida wax wanaagsan. Waxyaalaha yaab kale waxa weeye 10 ka mid ah guryahoodii bayba geeyeen oo nin muslima halkan seexo, halkan cun, halkan cab, lala cararaa magaalada. Maasha Allah, waa waxaa loo qaaday sidii qof bini dadka Soomaaliga xataa iskuma qaadaan si u korkoorinayeen moogtay. Streetkana waan ku arkay marar badan. Waa 2006-diina. Waxaan soo boobsiinaya, waxaan doonayaa inaan barnaamijka soo xiro oo soo gaabiyo. Ninkan odayga ahaa markuu halkaa marayay, uu dadkii oo dhan dhex galay, uu sheekooyinkoodii iyo wax walba. Waktigaana 2006-diina la socotaan mooyaane, waa waktigii maxaakiimta Sooma ee magaalada Muqdisho ay la wareegeen oo nimankii kooxaysiga ee khadadka cagaaran kala samaystay Ilaahay ka sifeeyey, oo markaa maxaakimintu ay qabsadeen. Markaa dardar badan iyo wacyigelin badan iyo dadku way xamaadaysan yihiin oo 6 bilood baa dad badan baaba noqdayba. Ilaa ninkani wax kale maaha, dadkaasuu baaraya, dadka noqonaya jawiga Soomaalidu siday yihiin. Waxaan idiin soo dhaafay waktigaa markaan la kulmay central stationka. Anigu lahjada Austraaliga waan aqaanaa, lahjadaha Ingiriis fiican buu ku hadlayay, laakiin Australian lahjad haba yaraatee kuma hadlayn ninka odayga, wax Australian lahjad ah kuma hadlaynin. Markaa waan yara shakiyey nafsirkaygu markuu nimankana Carabkuna saa igu yiri, ninkana tig Ingiriis adagoo culus oo laakiin Ingiriis macquul oo la yaqaano, maasha Allah, uu ku hadlayay, laakiin culus, lahjadiisa culus ma ahayn Australia. Anoo tii la yaaban ayuu magaalada dhan Soomaaliya wada, waxba loo raadinayaaba in gabro lagu daraba. Lala socotaan mooyaane dhibaatadana hayse waxa weeye dadkeenu naa'ifnimada ay yihiin. Nin baa ka imanayaa, wuxuu ka imanayaa 10 sannadood buu ku xirnaa ama 30 sannadood sidaan maqlay, la soconnana ayuu ku xirnaa Maraykan. Halka Norway markuu yimid oo gabdhaaba lagu darayaa. Yacni waa wax aad iyo aad qof aan jeel ku jiray oo gabro lagu darayo oo leeyahay ma uu soo muslimay, gabar siiya. War gabdhaheenu maaha sidaa, uma maaha sidaanu moodno, maasha Allah weeye. Marka anu taa ma taagnaa, laakiin taan doonaya markaa dib haddaan ugu soo noqdo sheekada waxa weeye.
Ninkan odayga ahaa markuu Soomaalidina dhagaystay, uu meel walba dhex maray, uu sheekooyinka uga sheekeeyey oo jihaad iyo adduunya iyo wax badan oo kala duwanna looga sheekeeyey, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan tegayaa Stockholm, may caawin kartaa? Nin hebela ma garanaysaan?" "Ah, ninkaa waanu garanaynaayo, wuxuu degan yahay waa taxi, masaajidkaana uu haystaa, ninkaa igu xir," uu yidhi. Ninkii baa loola hadlo, tareenkii buu raacay. Markuu tago sidii baa loo soo dhooyey, guryahoodii baa la geeyey, wax walbaa la geystay, wax walbay uga sheekeeyeen. Iska hadalnaa, waanu iska hadalnaa, dhibaatada dadkan ku dhici doontaan kuu sheegaya, waan iska hadalnaa. Ninkan odayga ahaa markuu ninkii si fiican u bartay ayuu wuxuu ku yidhi: "Mala socotaa Itoobiyaanku inay Baydhabo joogaan?" Waxaa sheegaya ninkii Austraaligii joogaan xaggaa, siday kuula muuqdaan inay Xamar soo galaan baba? Iyagana waxay yidhahdeen waa si saxa, yani waa in la iska celiyaa, waa in this waa in markaa waxa socday waxbayaan kugu daalin. Itoobiyaankii ayaa markaa soo dhawaaday. Markaa ninkan Soomaaliga ee Stockholm degan lacag badan buu aruuriyey oo dadka maxaakimiinta ah oo si dad wanaagsan baa jiro, si wanaagsan u dadaalayo, macquul buu iskaa wuxuu ahaa nin xamaadaysan, laakiin aan waxan iyo terrorist iyo waxaan ku jirin, laakiin xamaadaysan, xamaasadaysan. Wuxuu yidhi: "Waxaan tegayaa Xamar oo lacagtan iyo waxaan aan qaadayaa, maasha Allah kida." Ninkani wuu dhagaystay, wuu urursaday, diyaarad buu raacay. Maxaakimiintu markaa Itoobiyaanka already markan Baydhabo ay joogaan. Diyaarad wuxuu raacay Dubay u socota, haddana Xamar tegaysa. Markuu diyaaradda dhex marayo ayuu wuxuu arkay ninkii Austraaliga oo diyaaraddii fuula. Waa la isku soo boodo oo goormaada xaggee u socotaa? Markaasuu yidhi: "Dubay baan usii socdaayo, shirku leeyahay." Oo waa la xageed adigu u socotaayo? "Xamar baan u socdaa." "Wow, Xamar ha." Markuu xabaar dhegaysanayaan wuxuu ku yidhi: "Niyo, inaan ku raacaan doonayaa, Muqdisho tago, dadka muslimiintaa soo dhagayso, soo wacyigeliyo, oona af Soomaaligana kusoo barto, ma ku raaci karaa?" Kii Soomaaliga wadaadka ugu yaabo wuxuu yidhi: "Oo Xamar hore miyaad u tagto?" "Maya, uma teginayna, waxaan doonayaa wax badan barto, wax badan soo ogaada, aan ku raaco." Kii wuxuu yidhi: "Oo meelaan ku dejiyey garan ma inaan isdabareeya, sheekhya waxbaan ku leenahay meesha aan ku raaco." Sidii buu isu raaceen, Xamar bay ka degeen. Xamar markay ka degeen, markuu airportka sidaa u degay ayuu wuxuu ku yidhi: "Waan isdabarayaa, dad baa ii imanay." Ilayn meesha waxaba joogaba Egyptian, waxay wataan, waxaa u jooga sirdoon Soomaaliya, Maraykanka waxa u jooga sirdoon Soomaaliya, nimankan Abu Dhabi Imaaraadka waxa u jooga sirdoon Soomaaliya, Swedish waxa u jooga sirdoon Soomaaliya, Norwejiga, cid walba waxay sirdoon Soomaaliya ayay haystaa. Ninkan already sirdoonka ciddan Carabta la degta. Marka ninkan already wuxuu ka tirsan yahayba groupadaas. Markuu meesha ka degay, nin Soomaaliya la tegay, sidii buu isu dabareen. Kii Soomaaliga kale isna wuxuu dhex galay arrimihiisii uu markaa u jeeday. Itoobiyaankii baa soo galay magaalada. Itoobiyaanku markuu soo galay ayuu ninkii Austraaliga wuxuu la kulmay ninkii Soomaaliga. Wuxuu ku yidhi: "Xaalku xaguu marayaayo? Ii warrano, sideed dagaalka uga qayb galaysaan? Bal warka isii." Marka ninkani A pluska lama kulmo. Eegada waad garanaysaa, waa Shariif, Sheekh Shariif iyo groupkaas baa A ba, laakiin group ka hooseeyuu aada ula socdaayo. Ninkanu baaray, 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 wax badanna uu kasoo saari waayey. Marka Itoobiyaanka soo galeen maxakimiintii ayaa markiiba waxay u carareen xagga Kenya. Ninkan odayga wuxuu ka qayb galay inuu ordo, baasboor Swedish uu haystaa, uu ordo. Markuu xadkii marayo ayaa la qabtay. Sidaa marka loo qabtay waxaa laga dejiyey Addis Ababa. Addis Ababa markii la dejiyey lama taaban, lamana garaacin. Isagoo Addis Ababa jooga waxaa u yimid gudaha jeelka ku jira Egyptian mukhaadar, sirdoonka Egyptianka. Su-aal kastay weydiiyeen: "Sudan baa degan tahay baba." Waxaa u yimid sirdoonka Imaaraadka, sirdoonka Maraykanka, sirdoonka Norwejiga, sirdoonka waddan walba. Markii dambe Swedish baa u yimid, wuxuu: "Miyaa lagu dilay? Miyaa lagu garaacay?" "May, lama garaacin." Okay, warkii bay waxay ku yidhaahdeen: "Reerkaaga la hadal." Reerkiisi la hadalsiiyeen. Reerkii oo u malaynaya inuu dhintay ayay markiiba la hadlay. Reerkii baa ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Waa noolahay, waxaan ku xiranahay Ethiopia, Addis Ababa baan ku xiranahay, alxamdulilah, waxba dhiba ma qabo, laakiin de waan xiranahay, sidaan u noolaanana garan maayo." Isagoo sida ugu jira ayaa waxaa yimid ninkii saaxiibkiisii ee Austraaliga ahaa ayaa usoo galayba jeelkii. Uu ku naxay, uu ku dhagay, soo ooyey. Markaasuu yiri, waxaa sheekadii ugu sheekeeyey, halkaasaa layga qabtay, halkaasaas ahaa, Itoobiyaankii baa soo galay, dhibaata. Wuxuu ku yidhi: "Listen, wixii maanta ka dambeeya Sheekadaada waan ogaanay, waxaad iska ahayd un nin hiya kacsan. Waxaan baaraynay bal nimanka A pluska iyo group badan inay isku xiran yihiin, nimankan kale ka dagaalama adduunyada caalamka kale iyo idinku inaad isku xirantihiin, laakiin waxaan ogaaday inaadan ogaanay inaad iska ahayd nin hiyi kaca, waana wax wanaagsan buu yidhi. Laakiin wixii imika dambeeya gurigaagaa tegaysaa, baasboorkaagii Swedishkii kuu soo daayay, wax dhibaato ma lihid. Aniguna Australia miihiye, nimankaa Carabta la dega weliba ya adduunyada haysta ayaan ahay. Af Carabiga, af Carabi wuxuu la soo baxay marka hore jijibnaa maahana kii ugu daraa Mossad ayaan ahay. Marka wixii imika dambeeya gurigaaga iska tag, sidaad moodana xaaladu maaha, take it easy. Cid walbana markaad tagto ha u warramin, gurigaaga ku xaro. Ninkaa maanta shock iyo naxdintii ku dhacday, gurigiisu soo galay, gurigiisu ku xaraysan yahay. Yani waxaan ka wadaa, war cid walba Soomaaliya, cid walba waxa u hiyo kicin, soo dhawe, u naxariiso, tus meelaha lagu tukado, tus sida loo nool yahay Norway, laakiin afkaaga iyo ku xiran. Yaadan guryo cidaadan garanaynin oo ayaad albaabkii guriga inaad u fasaxdaan, waxaad leedihiin soo galo, markaasaad iska hadlaysaan oo weliba aanu ognahay inaan iska hadalno. Ninkaas wuxuu ka sheekeynayay kun qabaa'iliska Soomaalida ayuu ka sheekeynaya, adigu reer hebel, adiga reer hebel, adiga reer hebel, adiga reer hebel. Annagu markaa meesha aan joogno erbo aan joogay Central Stationka ayuu xataa wuxuuna weydiiyey reerahan ahay ayuuna weydiiyey, ma garanaysaa? Markaa wey markaan yara yaabay iyo lahjadan ku jirta iyo siduu ninkan u fikir. Waxaad maqlaysaa aan kuu sheego, ama ha joogo halkan ama xaggaa ha joogo, meel walba sirdoon bay leeyihiin. Kaa aad u haysato ee aad leedahay oo maskiinkani waxba ma shaqaysta ee ku caawinaysa magaalada ee inuuna shaqaysan aad u malayn, ogow dad buu u shaqeeyaa, dad buu u shaqeeyaa. Ama masaajidka ha kula fadhiyo, ama ka Carabka ha kula fadhiyo, ama ka Soomaaliga, ama kan meel kale ha kula fadhiyo, ama waddankiiba ha kula fadhiye. Haddaad maqasho markiiba su-aalaha markuu ku weydiiyo, su-aalaha khalada uu ku weydiiyo, waxaad ogaataa inuu qof u shaqeeyo, inuu waddan u shaqeeyo. Waddanka kuwa jooga iyo kuwa halkan joogaba waxaan idinkaga digayaa kelmadaha qaar inaad iska ilaalisaan. Qof aadan aqoon markuu ku yimaado ku hiyi kiciyo babababa oo iska hadaaqdo, iska hadaaqdo, taa macnaheeda maaha inaad wax walba ogolaato, hadasho idinku kaftamaya dadka aad istaqaanaan ha, laakiin qof kale afkaaga ha u furin, afkaaga ha u furin. Meel kastana waxa weeye ogow waa global, adduunyadu iminka waa sida mobilekaas iyo hadalkaasuba meel kastuu ku xiran yahay. Marka anugu kaa shakisiin maayo, laakiin waxaan diidayaa qof aadan aqoonin oo isaga kaa dhigaya nin akhyaar ah oo mashaqaysta ah. Ogow uu shaqeeyaa, wuxuuna u shaqeeyaa caalamka, garanaysa. Marka waxyaalo badan oo usoo joogay baa jira anugu la socdo hadda oo hadda ah xasaasi oonan doonayn inaan halkan aan ka sheego, laakiin waxaan keliya doonaya waxa wey inaan kaala taliyo, kaala hadlo, in aad ka fikirto mararka qaar inaad tiraahdo war anigu waxaan doonayaa inaan naftayda badbaadiyo. Adduunyadana waxaa loo nool yahay, noloshu lagu sheegaya adduunku wax kale maaha, waxa weye qofka bani aadamkii inuu afka qof dadka kale ka ammaan helo, alxamdulilah, iska shaqaysto, farxo. Waa maxay farxaddu? Farxaddu waa raxmad, dulqaad, kala dambeyn, xishood iyo dadka dariskaaga ah inaad maaragtay la kulanto, iyo qof walbo caalamka ku nool meel kasta kuu joogaba, xaafadaada iyo xaafad kaleba, in ay kuu noqoto inaad qofka soo dhaweyso, dhagaysato, adigoonan afkaa baxaynin, u dulqaadato, ismaqasho, dariskaagana ixtiraamto. Haddaad qurbahan galbeedka ku nooshahayna sidaas oo kale inaad dariskaaga ka warhayso, ood meeshan dadka qaar isu dhahayaan sidan ha samaynin, kan ha samaynin, waxaasoo dhan isdhexgalku macnaheeda maaha inaad ku gaaloobayso. Adiga nafsirkaaga markaad quruxda diintaada iyo quruxda Soomaalinimada ee hadalkaaga, quruxda ixtiraamkaaga arkaan, ayay waxay leeyihin wow, waxaanu nahay wadaaga, ambassador baan Soomaalida u nahay, ambassador baad diintaada u tahay. Taa macnaheedu waxa weye in lagaa nabad galo, in meeshan aad joogto lagugu soo dhaweeyey lagaa nabadgalo, adiguna nabadgelyo lagu siiyey, oo markaa wixii gardaraa iyo khalada waa meesheeda ayaa loogu imanayaa. Waxay iga tahay taa dhalinyarada Soomaaliyeed un baan doonayaa in aan tuso inaan oday weyn oo meelaha yaacaya inuunu adiga waxba kuu taraynin. Taa weytaan doonaya inaan kaala hadlo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba caalamka joogtaan, barnaamijkeeni Maxaan Usoo Joogay waxaa noo soo socda barnaamijyo aada iyo aad. Tani deg deg un bay ahayd. Waxaan doonayna bulshada Soomaalida, dhalinyarada aan la wadaago. Waxaa noo soo socda sheekooyin cajiib leh oo ah Maxaan Usoo Joogay, hadday noqon lahayd China, hadday noqon lahayd India, hadday noqon lahayd magaalada Oslo, Stockholm, London, meel walba markaa caalamka aan ka tegay, iyo hadday noqoto wadamada intaan tegayba aada is leedahay Alla Ilahay waddanka ayaa lagu noolaan karaa oo ah waddanka ugu macquulsan. Macnaheeda maaha Norway baa qani ah lagu noolaan karaa, qabowga iyo wuxuu maraya imika, you can imagine. Laakiin waxaan ka wadaa keliya waxaa jira meelo badan ood adigu isku maamuli karto. Waxaan kaloo idiin soo wadaa Soomaalida inaan tuso, dhalinyarada weliba, war ganacsigu wuxuu yahay. Meelo badan baan ka tusay. Hadduu wadankii yahayna inaan ka tuso meelo badan ood ka ganacsan karto. Haddaad qurbahan joogtana waxaan ku tusayaa meelo badan ood ka ganacsan karto. Yani ganacsiga marka lagu sheegayo qofku waa freedom. Markaad your own business haysato waa hawl adag, laakiin waa freedom. Taas waa iga talo. Isku soo duuduubo barnaamijkeeni Maxaan Usoo Jooga. Haddaad is leedahay barnaamijkan ummaddu anfacaya, qaybi, subscribe, share and like it. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.